Guddiga isku beddelashada lacagaha iyo xal u helista shilinka Soomaaliga ee dowladda Puntland ayaa maanta xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ku qabtay shir ujeedkiisu ahaa sidii go'aamo looga soo saari lahaa dhaqangelinta amaradii horey la isula qaatay. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markii uu shirku soo dhammaaday xarunta bangiga dowladda si wadajira warbaahinta ugula hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Puntland Qowdhan iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi.
Dadu waxay ahayd dardargelinta arrintii xasilinta shilin Soomaaliga oo guddigii madaxweynuhu magacaabay go'aamadii ka soo baxay iyo sidii arrintaas guud ahaan u socon lahayd. Muddadii 5ta beri hadda lasoo dhaafay shaqo adag oo runtii aad u culus baa socotay, shirar badan oo aan kala go' lahayn, waxyaabo badan, kulamo badan, go'aamo badan baa ka soo baxay. Inaan idiin sheegno dowladdu inay go'aamo dhaxalgala soo saadhay oo shilin Soomaaligu sidii lacagtaasaynu leenahay sidii lacagtaasi u shaqayn lahayd ku saabsan, dowladduna ay hadda 100% meel fiican marinayso sidii shilinka loo qaadan lahaa, ama customiska ha noqoto, dekedda iyo maxaa la yidhaahdaa kontaroolkaba, ama meelaha kale ha noqoto. Sidoo kale dowladaha hoose oo iyaguna 100% ku qaada, dowladdu kontaroolkoo kale waxay ku qaadaa 100% oo go'aamadii wasiirku soo saaray bay ka mid ahay hadda.
Dhammaan mas-uuliyiinta goobta ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadalka intii badnayd iyo wixii go'aamaa waxaa odhan doonaa wasiirka ganacsiga oo wafdigan guddoomiye u ah ayaamahan ku sugnaa gobolka Bari. Aad waxaan jeclahay inaan ugu mahadceliyo ayaamahan howlwadannadii kala duduwanaa iyo qaybihii bulshada, ganacsatadii ee aanu wejigii koowaad la qaadannay. Insha Allah waxaan soo gebagabaynay wejigii koowaad, waxaa la geli doonaa wejiyadii labaad oo barnaamijka xasilinta shilin Soomaaliga iyo lacagaha.
Saa ula socoteenba, maanta waxaa noo soo gabagaboobay weji ka mida wejiyadii aanu kula tacaalaynay xasilinta suuqa lacagaha iyo qaadashada shilin Soomaaliga. Go'aamo masiiriya ka soo baxay. Waxaan baryahan ku jirnay wadaxaajood iyo wadahadal noo socday ganacsatada gobolka. Waxaan isla qaadanay dhammaantood inay fuliyaan awaamirtii guddiga ka soo baxday oo igu horeysay xaraynta shilin Soomaaliga, shilin Soomaaligaasoo dheeraad ku ah suuqa. Arrintaa waa la isla qaadanay. Ganacsatadii bilowday oo xaraysa lacagta marka horeysa waa u mahad celinaynaa runtii. Kuwa kaleeto oo akoonka furtay sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Hawshaasina si dardar ayay u socotaa, waana isla qaadanay runtii. Arrinta labaad oo ka soo baxday waxay ahayd khalkhalka ayaa waxaa ka mid ahaa sariflayaasha. Sidii wasiirku sheegay, waxaad ogaataan Sabtii markii laga bilaabo waxaa jiri doona sarifle la yaqaan, goob la yaqaan ku shaqayn doona, qiimo la yaqaana ku sarrifi doona. Sariflayaasha caadaystay inay suuqa khalkhal geliyaan oo lacagta dheeraadka dadka saartaan oo ummadda dhacaya waa laga qabanayaa. Si dhow baana dowladda oo ugu horreyso wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda iyo bankigu ay isha ugu hayn doonaan.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.